Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya. Xogaga mucaaradka ama isbahaysiga xooggan ee dalkaasi Etoobiya ee horboodaysa TPLF ayaa ku dhawaaqay inay wajihi doonaan dagaal culus oo ka dhan ah Addis Ababa, ama gebi ahaanba sidii xilka looga xayuubin lahaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale magaalada Maqale, caasimadda deegaanka Tigray, shir ayna warbaahintu ka qaybgelin, warbaahinta Tigray ayna ka qaybgelin oo warbaahinta laga mamnuucay, xataa aan war-saxaafadeed laga soo saarin ayaa ka dhacay magaaladaasi, lana sheegay in hoggaanka TPLF Debretsion Gebremichael, waa madaxweynaha deegaankaasi, iyo saraakiil sarsare oo loo maraynayo inay mucaaradada kala duwan ee qowmiyadaha dalka Etoobiya ay ka kala yimaadeen ay shirkaasi ka qayb galeen, war-saxaafadeedna aan laga soo saarin. Laakiin waxaa warbaahinta loo sheegay oo keli ah in shirkaasi uu ahaa shir sidii dalka loo badbaadin lahaa ee looga hadlay. Marka waxaa muuqata in la karkarinayo colaad lagu qaado Addis Ababa, ayna ahayn in la sugo Abiy Axmed oo soo weerara gobolka Tigray. Abiy Axmed oo halkaasi sii jooga oo dhufayska layskugu jiro inayna wax macnaha soo kordhinaynine, in ay lagama maarmaan tahay in dagaal la qaado nafuris ah oo kuwa hubaysan iyo kuwa aan hubaysnaynba ay si wada jiraha ay dagaalka u galaan. Sidoo kale xogta la helay ayaa sheegaysa in dowladda Eritrea iyo dowladda Masar ay ku cadaadinayaan mucaaradka dalka Etoobiya inay si midaysan ay dagaal u qaadaan, oo ka dhigan inay Tigraygu ay Canfar ka soo galaan, Amxaarada ay kasoo dhaqaaqaan, Amxaaradu ay soo dhaqaaqdo, Oromadu ay si toosa usoo dhaqaaqdo, ayaguna ay caawinayaan. Ma Eritrea rabta inay ciidankeeda cirka ay ka howlgeliso gudaha Etoobiya oy duqeymo u fuliso? Ma ciidamo lagu dhex dhafay kuwan Tigrayga iyo Amxaarada ayay gelin rabtaa? Kolley waxaa la leeyahay war nimankii dagaalka bilaaba ayaa la leeyahay, war Addisaba u dhaqaaqa ayaa la leeyahay, war xabadda Abiy kurida ayaa la leeyahay. Waxbaa la karkarinayaa. Sidoo kale dowladda Abiy Axmed waxay ku dhawaaqday, dowlad ayna magaceeda xusin, in uu jiro dal khatar ku ah dalka Etoobiya kana shaqaynaya burburinta dalka Etoobiya, inuu jiro dalkaasi ayagu ay ogsoon yihiin, aynana ka tashanayaan sidii dalkaasi ay si toosa u weerari lahaayeen. Ma Masarba, ma Eritrea? Waa la yaaban yahay. Etoobiya waxay leedahay tallaabo ayaanu qaadaynaa. Sidoo kale madaxweyne Mustafe Cagjar ayaa shirqoollo waaweyn u dhigaya mucaaradka qaybtii heshiiska la ahayd ee ONLF, qaybtii uu Qalbi Dhagax hogaaminayay ee sheeganaysay ONLFta ee Jigjiga joogtay, ayaa shirqoollo waaweyn iyo dabinadii lagu layn lahaa ama lagu xidhxidhi lahaa ayaa loo dhigaya. Hawl baa socota. Etoobiya hay-adeeda amniga waxay sheegeen, si qarsoodi ay dad ugu sheegeen, in ONLF ay duurka gashay, inay ONLF kuwa dagaalamaya ku biirtay. ONLF ma Axmaaray ka dagaalamaysaa? Ma Tigray bay ka dagaalamaysaa? Ilaan deegaankeena ONLF dagaalamaysa oo qori wadata moogin. Qalbi Dhagax waraysigiisa waa kii sheegay Maadey in uu shaksiyan uga qayb galay oo asagu uu iska mucaarad keligaa yahay, laakiin ONLF anaa guddoomiye ka ah buu yidhi Qalbi Dhagax. Suu hadalka u sheegay waaye. Waan yaaban, waxbaa socda, ayadana waan dul istaagaynaa. Ayadana dhinaca Soomaaliya siyaasaddu way cakiran tahay, waa la iswanjalayaa, waa la isdilayaa. Xasan Sheekh mucaaradku si weyn bay isha ugu hayaan. Xasan muxuu rabaa halkasan inuu Muqdisho ku dhamaysto isagoon dhanna uga bixin. Xasan maadaama mudaxileed ka dhammaad, ma bixi karaa oo dalal kaleeto ma aadi karaa? Dood baa ka taagan mucaaradka. Waxaa la leeyahay beesha caalamka waxay ku gaadaysaa inuu dalka ka baxo, dal kaleetana tago, inay dhab la siyaal rabaa oo Soomaaliya maamulka meelgaara loo sameeyo, doorasho qabsada la dhaho. Ilaan beesha caalamku Soomaaliya dhaqaalay ku cuntaa, ma rabta si dheerdheera inay uga tagto, ma rabta fawdo ayna joogi karin inay ka dhacdo. Marka maadaama mucaaradku subaynayaan, ayadana hawl baa socota baa laleeyahay. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray, sheergareeya barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku bilaabayaa waxa dhacaya Etoobiya, xaaladda ay wajahayso ee aadka u cakiran.
Waana soo laaba dhawaaqa Etoobiya iyo cabsida Addis Ababa ka taagan, laakiin waxaan ku bilaabayaa caasimadda deegaanka Tigray shirka ka dhacay ee warbaahinta loo diiday ee lagu sheegay in looga hadlay xaaladda dalka, sidii loo badbaadin lahaa iyo sidii tallaabo hor loogu qaadi lahaa ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Caasimadda deegaanka Tigray ee magaalada Makale maalinimadii shalay shir baa ka dhacay. Lama sheegin shirkaasi cidda ka qaybgalta. Waxaa la sheegay Gabraziyon iyo guddiga fulinta inay fadhiyeen, laakiin warbaahinta Tigray waxay leedahay waxaa loo malaynayaa madaxdii mucaaradka sida guddoomiyihii Faano, ONLF, OLA, Canfar People Liberation Front, Benishangul, nimankii kale maxay ahaan, nimankii Dhabuubkii iyo qolyihii kale yaryarkaa ee wixii Itoobiyaanka ee meeshaa joogay ee mucaaradka wada sheeganayay in meesha la keenay oo warbaahinta Tigrayga laga qariyey. Shirka markuu soo gabagaboobay, warbaahinta waxaa loo sheegay in laga tashaday xaaladda dalka, sidii loo wajihi lahaa, sidii tallaabo hor loogu qaadi lahaa, inaan la sugin Abiy Axmed oo soo dhammaysta wixiisa, Abiy Axmed oo soo diyaar garooba, Abiy Axmed oo maalinba meel cuna, laakiin in hor loo dhaqaaqo oo ka dhigan in Abiy Axmed laga tallaabo qaado, in Abiy Axmed dagaal lagu wajaho. Yaa dagaalamaya maanta? Saddex qol unbaa xabadda wadata oo aada u xooggan. Kow, mid waa TPLF, labo, mid waa Fana, saddex waa OLA. Waxaan kale waa yaryar yihiin. OLF ayagu dee waa iska madaxeedu ciidan ma haystaan, annagu wax qarsoon ma ogin, laakiin ONLF hadda xabad ridaysa ma hayno. Marka waxaa laleeyahay meeshan waxbaa ka taagan, waxbaa laga karkarinayaa. Sidoo kale dowladaha Eritrea, Masar, waxaa laleeyahay mucaaradka Etoobiya cadaadis badan bay saarayaan, pressure, oo ay leeyihiin war niman yahow, ha noqonina kuwa deriska ku jira, kuwa dalalka ku jira kaleete, waa in ay bahashu dhaqaaqdaa, ninkan inta in ka badan xukunka sii hayn yaa laleeyahay. Maanta ugu liitaa, ciidamadiis way niyad jabeen, dagaalka ahligay ku baaba'een ee gudaha dalka ka soconaya. Laba xabad ridaysa male maanta, cid difaacaysa male. Odaygu Addis Ababa iyo drones iyo Bayraktar TB2 ayuu isku ilaalinaya. Waxaas annagaa keenayna wixii dhulka kusoo daadin lahaa bay leeyihin. Eritrea naga cilmi badana. Eritrea ma waxay rabtaa inay diyaarado soo geliso hawada Etoobiya? Waxaa la leeyahay diyaaradaay soo gelinaysa hawada Etoobiya. Kuwii duqayn lahaa Tigray Eritrea ka shaqaynaysa, kuwii duqayn lahaa maaragtay Faana iyo aadi lahaa waxaa ka adeeganaysaa lalaha Masar, oo xuduudka Suudaan bay kasoo bixi doontaa, oy wax huba haw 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 kasoo siin doontaa. Hawl baa dhaqaaqday, hawl baa dhaqaaqday. Etoobiya cabsi bay dareentay markay halkaa marayso. Dowladda Etoobiya waxay leedahay dowladdaana magaceeda sheegayn ayaa faraha nagala bixila, dowlad baan meel aan ka mara la'nahay, dowladdaasi waa inay si deg deg ah faraha ugala baxdaa bay leeyihiin gudaha dalka Etoobiya iyo siyaasadda Itoobiyaba. Haddii kaleete meel aan joognaa ma lehe, waanu ka tallaaba qaadaynaa. Dadku waxay leeyihiin dowladdaas laba waa mid: ama waa dowladda Masar ama waa dowladda Eritrea. Ilan Eritrea Etoobiya marka hore ayadaa lahayd, anaa leh dhulkan, waa dhul Etoobiya, badda cas anagaa lahaan jiray, Casab anagaa lahayd, budhu badhaa huuhaadasu ku yahay. Waayo ay u leeyihiin hadday Eritrea dhib ku tahay, maxay u waayeen dalka Eritrea? Soo ku ilaa Eritrea waan qabsanayna. Kolley Masaraa loo maray. Etoobiya Masar bay abuur ka kicisaa. Abuur markay Masar hadasho abuur bay kicisaa Etoobiya. Ma garanay ma hubka casriga ay haysataa, ciidanka tirada badan ay haysataba, quwaddeeda militariga ka baqaysaa. Dowladaha kale saa uguma dhawaaqdo, laakiin Masar hadday hadasho Etoobiya pressure baa ku kaca. Sidoo kale dhinaca deegaanka Soomaalida, ninkii Mustafa Cagjar ahaa sidii ururkii ONLF loo weerari lahaa qaybtiisii Jigjiga joogtay. ONLF madaxdii way maqan tahay, guddoomiyihii ONLF ka duurka wareegaya Doctor Madey, afhayeenkii waka, afhayeenkii gudoomiyuhu isla socdaan, maxkamadii way maqan yihiin, golihii sare. Laakiin dee qaybtii u Qalbi Dhagax Jigjiga joogtay ayaa hadda birta laga asli doonaa, sidii xogta aan ku maqalay. Ilaahay nimanka umuurahooda salaan leen, waa halgamayaal hore, haddana siyaasad bay u diga rogteen. Cagjar baana shirqoolaya. Hadda waxaa arkaya warbaahinta Etoobiya oo baahinaysa Qalbi Dhagax waraysiguu bixiyey Muxiidiin uu sameeyey. Waxaa laleeyahay jawaasiisnima ahayd. Muxiidiin qudhiisu waa jawaasiistu qayb ka yahay, shirqoollo waaweyn buu yuu geliyey oo yuu Qalbi Dhagax gelinayay. Marka warbaahinta Axmaarada hadda waxay baahinaysaa inuu ninkaasi khatar cadiimaya inuu yahay ayay baahinaysaa.
Idana waan dul istaagi doonaa oo dee kolay xoogaha soo kordha waan soo gudbin doonaa. Dhinaca Soomaaliya siyaasadda weli way cakiran tahay. Xasan caalamkii baa gaadayo, hadduu dalka dibadda iska bax waa la qabanayaa baa la yidhi. Muqdishona ku dhamaysan bay u badan tahay. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khaaray barnaamij shaargare meel fogna gaarsiiya. Intaan mid kale mid lamid ah kulmi doona, waxay iga tegaya sida ay nabadgelyo.